Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya ku dileen. Cabdulaahi Cali Xorow ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn dhinaca cirka ah ay ku qaadeen saldhigga ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Buurhakaba ee 75 kilomitir dhanka bari kaga toosan magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hadal qoraal ah oo wasaaradda difaaca Itoobiya ay u dirtay warbaahinta dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday bishii Janaayo 28-dii lagu dilay 35 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin laba hogaamiye ah. Waa sida ay hadalka u dhigtay Itoobiya. Hogaamiyaasha la sheegay in lagu dilay duqeyntaasi ayaa waxaa lagu soo koobay Cabdulaahi Cusmaan oo ahaayee madaxa guud ee howlgalka Al-Shabaab iyo Cabdisalaan oo ahaa qabiir dhinaca qaraxyada babooyinka. Waa sida ay hadalka u dhigtay Itoobiya. Duqeynta ayaa u muuqata mid militariga Itoobiya ay kaga aarsanayeen askartii lagu laayay weerarkii jidgalka ahaa ee dagaalyahanada Al-Shabaab bishii Janaayo 18-dii lagu weeraray kolonyo ay wateen ciidamada Itoobiya oo marayay duuleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Ciidamada dowladda Itoobiya ee jidka loo galay oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo gaaray khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo gaari uuraal ahna weerarkaasi looga gubay.